Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Horta tacsi tiiraanyo leh waxaan u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii gabadhan Caaisho ay ka geeriyootay. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Caaisho Faarax Yuusuf. Waxay jirtaa 32 sano. Waxay ku noolee dalka Maraykanka, khaasatan gobolka Minnesota.
Gabadhan Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka ku nooleed waa la dilay oo waxaa dishay oo nafta dhaafisay gabadhan madowga ah ee aad arkaysaan. Sababaha loo dilay haddii aan kuu sheego waa la yaabaysaa. $50 oo la isku qabsaday ay nafteeda ku weysay gabadhan Soomaaliyeed. Xogta oo dhammaystiran, weliba sababaha qaabka ay u dhimatay iyo weliba sababta naagtaasi madowga ah ee ay gabadhan u disheen halkaa idinkula wadaagi doonaa. Bal marka hore muuqaalka like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, si muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Gabadhan Soomaaliyeed dalka Maraykanka Minnesota ayaa lagu dilay, waxaana dishay naagtan madowga ah ee aad arkaysaan. Sabab la yaab leh ayna u dishay, wax filan waa ah ayaana halkaa ka dhacay. $50 oo la isku qabsaday ayayna u dhimatay oo nafteeda ay u weyday. Bal haddaba xogta aynu ka helo maxay tahay? Ila arka saaxiibayaal, yaan waxba hadalka idinku daaline, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Horta tacsi tiiraanyo leh waxaan u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii gabadhan Caaisho ay ka geeriyootay. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Caaisho Faarax Yuusuf. Waxay jirtaa 32 sano. Waxay ku noolee dalka Maraykanka, khaasatan gobolka Minnesota ee Minneapolis. Gabadhan habeen dhaweyto si arxan darro ah waxaa u dishay naagtan la sawiran ee madowga ah. Naagtan magaceeda Haniita wax saasaa la dhahaa. Gabadhan haddaan ku dhaha waxaa lagu dilay $50 oo lacag ah oo laisku qabsaday. Waa $50 oo lacag oo laisku qabsaday gabadhii Soomaalida gabadhaani ee u dhimatay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Yaa Rabbi, Ilaahayow dadkeena noog u gargaar. Waxaa la sheegayaa Sabtidii inay ahayd aan u maleynaa lasoo dhaafay, 5tii galabnimo markay ahayd, 5tii iyo barkii ayaa booliiska loo yeeray. Booliiska markii loo yeeray, xaafad xaafadaha Minneapolis ka mid ah ayaa waxaa la dhahay booliiska imaadeen. Booliiska markay imaadeen, gabadhan Soomaalida oo xabado ku yaalaan oo taallo oo dhiig baxaysay qaadeen, isbitaalkay geeyeen, isbitaalkiina way dhintay. Markay baaritaan ay sameeyeen waxaa la ogaaday gabadhani in loo dilay $50 muran ka dhashay ayada iyo gabadha kale. $50 waxa lagu murmay, sida lagu murmay, meesha ka imaatay ilaa hadda lama garanayo. Ma garanayo aniga, wax ii sheegana male. Laakiin $50 ayada iyo gabadha madowda ah inay isku haysteen oo gabadha madowda ah ay ku sheeganayso $50 gabadhan Soomaalida ah. Dee murunkii wuxuu keenay in nafti lagu dhaafiyo gabadhii Soomaalida ahayd, Caaisha. Alla yaa raxmo. Kolley naagtiina waa lasoo qabtay, iyadana xabsigay ku jirtaa. Marka Soomaaliya Allah noo gargaaro. Meel walbo waa ku dhibaateysana, meel walba saas. Ilaaha idinku dhaarshiya, fiiriya gabadha teedaa soo gashay. War waa idin salaamaya dhammaantiin. Aniga sheekooyinka iyo waxyaalaha qaarkood markaa ka sheekeynaya ama aan rabo inaan soo tawiyo, emotional aan dareemaa wallaahi. Like waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa la dhahay cagtii joogsan weyso marbay ceeb la kulantaa, cagtii joogsan weyso marbay ceeb la kulantaa. Sheekada ninkaana rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Ninkan waxaa la dhahaa magaciisa Dalton Eli wax saasaa la dhahaa, laakiin social mediaha wuxuu kusoo geli jiray George Builder, George Builder wax samtaasuu kasoo geli jiray. Ninkani wuxuu ahaay dadkaasi xag jirka ah oo adi maadaama nin cadaan uu ahaay, wuxuu isbiday awood inuu leeyahay oo wuxuu rabo uu sameyni karo, isagoo markaasi kusoo hoos gabanayo wax la yiraahdo Maraykanka laga yiraahdo freedom of speech, xorriyadda hadalka. Markaasuu wuxuu sameyni jiray, wuxuu mar walba isku dayi jiray inuu cunsuriyeeyo muslimiinta iyo dadka madowga ah. Asagoo intuu dadka madowga u tago wuxuu dhihi jiray erey ay nacab yihiin oo camal berigii dadka madowga ah la gumaysani jiray loo isticmaali jiray oo la dhahayo adiga camal cabiid camal, cabiideydii cabiid cabiid camal oo wax saasoo kale ku saabsan.
Markaasuu intuu u tago qofka intuu ag istaago, wuxuu dhihi: "Freedom of speech ma calashaan xorriyad qowlka ma aaminsanta? Ha, ma aaminsanta?" Saddex mar, afar far markuu kusoo celiyo, uu ereygaasi uu ku dhihi jiray. Ereygaasna qofka madowga marka lagu dhahaa, isla markiiba waa isbedelaya. Calashaan ciil adig waa adigoo lagugu dhahay cunsuri, hadal cunsuri ah lagugu dhahay oo kale. Qofka muslimka u tagayaa sidoo kale uu ku sameynaa. Ninkani intaasuu kusoo caanbaxay, intaasuu social mediaha kusoo galay, intaasa waxaasoo inuu dadkaasi cunsuriyeeyo ayuu kusoo galay. Marar badan ayaa marka waxaa lagu soo weerar qofka markuu ereygaas ku dhaha dagaal ku ninkan marka wuxuu wataa hub, wuxuu wataa bahashan oo indhaha dadka kaga ilmeyso, wuxuu wataa dan dadka lagu suuxiyo, waxaasoo dhan uu wataa. Waxaa kaloo wataa bistoolad. Ninkani wuxuu galay adiga saddex incident, like saddex accident noocaas oo kale, intuu dad saas ku dhahay, weerar lagu soo qaaday, uu alaabahani uu isticmaalay. Markii dambe, maalintii dambe, bistooladu soo qaatay. Court house, calashaa meelaha maxkamadda hortooda ayuu imaaday. Okay, maxkamadaha horteeda ama nin madoowe ayaa ereygaas uu ku dhahay. Ninkii madowgii asagaa isqabsaday, dhacdhac. Ninkan waa laga kululeeyey. Markii laga kululeeyey, bistooladii soo qaatay. Marka bistoolada markuu ninka uu rabay inuu ku dhufto ayaa laiskula soo booday, waa laisqabsaday. Markii laisqabsaday, bistooladii hal xaba, laba xabadaa dhacday. Horta xabadii dhacday asagay ku dhacday, asagii bistoolada watay ku dhacday. Tii labaad ninkuu caloosha kaga dhuftay. Markuu ninka caloosha kaga dhuftay, booliiskii imaaday, ninkii waa la qabtay, asaga waa la qabtay, isbitaala labadoodaba la geeyey. Ninkan isbitaalkiisa lagu jira. Ninkii waa la diiday magaciisa in la sheego, laakiin isbitaalkaa la geeyey, asagana isbitaalkaa la geeyey. Arrimihii iyo footagekii ama videoyadii la daawaday, CCTV yaa la daawaday. Waxaa kaloo la sameeyey ninkani incident noocaas oo kale inuu qof intisaas hadalkaas uu ku because waxaa la fiiriyey hadalka qofkaani ma asagaa kuula imaaday, ma adi qof dad dhalinyaro meel iska fadhido oo hadda ka hor intuu u tegey ayuu ereygaas ku dhaasay, markaasay dagaal ku qaaday, markaasuu bistoolad ku riday. Waxaa kaloo uu sameeyey meel maqaayaduu tagay, video uu iska duubayey. Marka video waa aragta, maqaayadda dad badanaa joogo, dad madowba ku jiro. Hadaladii madowga naceebka ahay ayuu ku dhahay, oo isagoo camal ku dhahaya ama ereyga xun oo madowga uu ka xanaaqa waa taqaaniin. Waxaan ka baqaa in camerada, maxaa la dhahaa, videoga laga xiro haddii aan dhaho ereygaasi aa isticmaalo. Adiga ereygii ginir camal uu ku dhahay. Markuu ereygii ginir uu ku dhahay, uu macnaha uu meeshii dhexdeeda ka isticmaalay, ninkii maqaayadda imaaday wuxuu dhahay: "Yahow, maqaayadeeda waa public, intaas oo qofaa ku jirto." Ninkii asagaa isku dhacay. Ninkani raashinkii maanta uu cunay iyo lacagtii dhanba ma bixin. Wuxuu dhahay: "Habartaa u sheeg, maba bixinayaba." Sidii uu ku baxay. Adi ugu dambeyntii ninkii maxkamada maanta daraata lasoo saaray. Ninkan xoogaho 200,000 uu soo dhigtay. Labadaas boqol wuxuu lahay hala dhigo. Adiga labada boqol marka la dhigo, wuxuu lahay 200 oo pound ama rahan ah lagaa dhigayaa, magaalada aadaysaa. Kiiskiisiyaa loo hordhigay. Dee dad baa la doodaya, dadkiyaa wax soo wada dhigay. Waxaa la dhahay ninkani haddii dadka lagu sii daayo waaba ninkani dadka iska xabade. Waxaa laga dhigay 1.25, adiga 1.2 million bondkiisa laga dhigay. Waxaa la dhahay 1.2 million haddaa miiska saartid waa lagu fasaxaya, haddii kale xabsiga ku jiraysaa. Ninka xabsiga ku jiraa kow waa markaan ku leeyahay cagtii joogsan weyso marbay ceeb la kulantaa. Asagoo markaasi isleh systemkan hadda jiro oo macnaha maadaama madaxweynaha Donald Trump uu cadaanka uu u bahalkaystaa oo meegadan cadaanka ay wataan, oo qof haddaa madow caysid, haddaa qof muslim qaadisid, waa ka baxsanaysaa, dowladda waxba kuma dhehayso, askarta waa ka baxsanaysaa, lawyeraa helaysaa. 1.2 milyan aa la sameeyey. Waxay sameeyeen cadaankii uu ku xisaabtamayey ayaa waxay sameeyeen GoFundMe wax la dhahayo ama lacagaha meesha laiskugu aruuriyo. 200 ilaa hadda maraysaa, asagana xabsigu joogaa. Midda hadda jirto marka laisweydiinayo waxaa waaye, asaga uu codsanayo, uu la oynayo, waxaa waaye maxkamaddu ka dhex ooyey. Wuxuu u oynayo mataqaani? Xabsiyada waxaa u badan madow. Adiga baaditaan maxkamadda lagu saaraya, dadka madowga oo gudaha ku jiro informationkaaga dhanba waa hayaanba. Haddaa nin soo dishay, haddaa naag soo dishay, haddaa ilmo soo kufsatay, haddaa markii madowgii gudaha ku jira markay maqlaan, xataa cadaanka kula jooga markaad gudahaas jooga waa la xishmeeyaa. Ereygan ginner iyo waxaas ma isticmaali kartid, ma ku dhex dhihi kartid. Waa lasdiriraya, waa lasneceb yahay, laakiin ereygaas lama isticmaalayo.
So maadaama ninkani uu calashaan dadkii banaanka joogay iyo masaakiintii, haddana dadka masaakiinta oo madowga uu raadsan jiray, dadkan bulshada xoogga loo iska celinaa ma bahaliyen kara, meel cidlo uu ku raadsan jiray dadka uu ku macnaha ku aflagaadeyn jiray, uu waxun ku sheegi jiray: "Cabiid baa tihiin, waa laidin soo gumaystay, dalkan ma lihidiin, dad baaba'san baa tihiin, addoonkeygaa tihiin, anaa ii shaqe," waxaasuu ku dhihi jiray. Adi ninkii hadda xabsi uu ku jiraa, xabsi weli maxkamadiisa saxda inta lagu xukumayo lama sheegin, laakiin waxay lahaayeen camal maxkamadda inta oo maxkamadda waa lagu baballaminaa moogta, inta lagu ballaminaa banaanka aad joogtid, banaanka ma joogaysaa, la gudigaa ku jirtaa, cagtii joogsan weysa mar bay ka culutaa. Dadkan oo kale madowga, cadaanka qaarkood si walba ay ku neceb yihiin kuma tusaayaan. Waxaa laga yaabaa inay ku neceb yihiin, qalbiga kaa neceb yihiin, kula dirirayaan, waxyaalo qaarkood systemka hoose ay kula sameynayaan, laakiin intay meel soo istaagaan kuma dhahayaan: "Madow cabiida, anagaa ku gumaysan jirna, annagaasaan ku yeela, dalkan maliido." Dadka saas dhahana, dadka madowga ah, dadka cadaanka ah oo neceb, macnaha madowga neceb ayaa ku dhahaya: "War waa idib daran tahay, ornoola kortago waxaas."